Kulanti wacan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, saaxiibada soo dhawaada. Waxaan idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha kuna saabsan kulankii hadda soo dhamaaday kooxda kubadda cagta Manchester United iyo weliba kooxda kubadda cagta Barcelona ayaynu eegi doonaa. Kulan xiiso badan kali laab. Xataa waxaan hilmaamay in kulankan uu ahaa kulan Europa League ah. Weli ma arkin kulan Europa League ah laakiin sidaan u xiiso badnaa, ciyaar qurux badan, aada u khatar badneed. Qaybta hore ciyaarta barbardhac ku dhammaatay, sidoo kaleetana qaybta dambe ciyaarta noqotay in afar gool la iska dhaliyo. Kooxda kubadda cagta Manchester waxay u qalbeen inay badiyaan, xataa kooxda kubadda cagta Barcelona waxay u qalantay inay badiso. Ten Hag iyo weliba macalin Xavi maxay ka yiraahdeen arrinkaa ayaynu eegi doonaa saaxiibada. Jose Mourinho waxa uu tilmaamay afarta kooxood ee la saadaalinaya inay ku guuleysan karayaan Europa League. Wuxuu leeyahay waxaa jira afar kooxood. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa ninka la yiraahdo dabcan Thierry Henry waxa uu markaasi dabcan ka xanaaqsan yahay weli guuldaradii kooxda kubadda cagta Arsenal ay u geysatay kooxda kubadda cagta Man City. Sidoo kale xiriirka kubadda cagta Ingiriiska FA-ga waxay ganaax ku rideen kooxda kubadda cagta Liverpool iyo weliba Everton. Saaxiibada soo dhawaada, wararkaas aynu eegi doonaa. Marka hore waxaan idinka codsanaya in muuqaalka noo share gareysaan, sidoo kale laagtana waa caawisaan saaxiibada. Waxaa tihiin dad aad iyo aad wanaagsan. Waayahay saaxiibada, haddaynu ku bilowno kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa wada ciyaaray wareega 32aad ee Europa League. Garoonka kooxda kubadda cagta Barcelona ayaana lagu ciyaarayay, waana garoonka weyn ee lagu magacaabo Camp Nou Stadium. Caawa Camp Nou waxaa ka dhacay ciyaar aad aad u xiiso badnaa, iyadoona aynu ognaa kooxda kubadda cagta Manchester United weliba kooxda kubadda cagta Barcelona in markaasi dabcan taariikh ahaan markii la eego ay ahaayeen kuwo inaba aanan caadi ahayn oo aad u khatar badnaa. Champions League 2019kii ay markaasi dabcan wada ciyaarayeen markiinu eegno. Sidoo kale labadii fiinaal laga qaaday kooxda kubadda cagta Manchester United. Marka wax badan ayaa ka dhexeeya kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Manchester. Manchester waxay dooneysay caawa inay halkaa kusoo badiso, laakiin waa laga diiday. Markii aynu ciyaarta kusoo laabano, ciyaarta waxay ahayd ciyaar aad aad u xiiso badan. Ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Barcelona waxay ahaayeen kuwo inaba aanan caadi ahayn, kuwa Manchester ayaa kasii darnaa oo markii la eego. Mar baan waxaan is iri Manchester United miyaa sidaan u ciyaareysa mise waa koox kale? Sababtay tahay Manchester oo banooniga boobeysa, qurxinaysa, baaseysa, dhiibeysa, Rush ilaa ninka la yiraahdo Bruno Fernandes iyo ciyaartooyda sida Sancho oo kale. Markii la eego ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Manchester United gebigooda way wanaagsanaa, xataa Godfred caawa wuxuu ahaa nin inaba aanan caadi ahayn, xataa Casemiro, ilaan Casemiro iyo weliba ninka la yiraahdo Fred kulankan way yaqaanaanoo maadaama kooxda kubadda cagta Marengeyska ay ka tirsanaayeen. Marka kulankan dhowr sano ayay ku dagaalamayeen kooxda kubadda cagta ee Barcelona ama ay la dagaalamayeen. Sidoo kale waxaa kulankan dabcan ku jiray ciyaartooyda horyaalka Premier League dabcan oo yani aad u khatar badna markii la eego, sida ciyaaryahanka la yiraahdo aadka u khatarta badan Alonso oo kaleeto horyaalka Premier League ka yimid oo Manchester garanaya. Sidoo kaleeto waxaa jira Casemiro oo Spain garanaya. Marka ciyaartooy badan oo waxaa jira oo horyaaladoodii dabcan yaqaanaan markii la eego waqtiga ugu quruxda badnaa kasoo qaateen ama ay soo qaateen. Ciyaarta markii aynu eegno qeybta hore ee ciyaarta, barbadhac goola la'aan ayay ahayd oo kooxda kubadda cagta Barcelona aad iyo aad ay wanaagsanaayeen. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Manchester iyagana sidoo kale way wanaagsanaayeen qeybta hore, inkastoo fursadihii markaasi ay sameeyeen aysan labaduba ka faa'iideysan. Qeybta dambe ciyaarta 50 daqiiqo markay mareysay, ciyaaryahanka yiraahdo Alonso way yaqaanaa kooxda kubadda cagta Manchester, gool qurux badan ayuu ka dhaliyey. Goolkaasina kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxay markaasi dabcan u ahayd gool ay ku farxeen, iyagoo markaasi hogaanka dabcan ay qabteen daqiiqadii 50aad markii mareysay 52 daqiiqo. Rush oo xil ciyaareed qurux badan qaadanaya ee markaasi dabcan ciyaarta barbadhac ama barbadhac ka dhigay. Rashford xilli ciyaareedkan waxaa la leeyahay waa xilli ciyaareedkiisii ugu fiicnaa taariikhda markii la eego dabcan kooxda kubadda cagta Manchester. Xilli ciyaareedkan 22 gool ayuu dhaliyey. Sidoo kaleetana markii la eego dabcan wuxuu caawiyey 7 gool. Marka ninkan la yiraahdo Rush waa nin inaba aan caadi ahayn. Xataa ciyaarta intaysan bilaaban kahor Xavi ayaa markaa ka digay, waxa uu dabcan uu dhahay ninka la yiraahdo Rush run ahaantii waynu arkaynaa sida loo celin lahaa, laakiin ma celin karin ayuu leeyahay. Marka ugu dambeyntii shabaqana oo soo taabtay ninka la yiraahdo Rush, marka waxaana ka caawiyey ninka la yiraahdo Fred ayaa goolkaasi ka caawiyey. Marka Fred noqodiisii oo uu shaqaysanayay, isla Rush ayaa markaasi dabcan goolkii labaad keenay oo cadaadis uu saaray difaacyada. Kounde ayaa gool iska dhaliyey, kadibna ciyaaryahanka la yiraahdo Rafinha ayaa banooni gees intuu ka laaday.
Ninka la yiraahdo Robert Lewandowski ayaa markaa dabcan ka dulbooday banooniga uu soo tuuray, kadibna goolhayaha kooxda kubadda cagta Manchester United ninka la yiraahdo De Gea ayay markaa gees uga dhacday oo shabaqii gashay. Ciyaarta markaynu usoo laabano, waxay ahayd ciyaar inaba aanan caadi ahayn oo markii la eego weerar iyo weliba weerar celisa. Sidoo kaleeto nasiinimo jirinba kulankan. Mar qaar waxaa aniga isdhahay Champions League maa daawanaysaa bas wax kala daawanaysaa, sababtay tahay Europa League oo sidan u khatar badan oo Europa League le micnaha maaragtay oo yacni markii la eego ilaan Barcelona iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester waxay noo qurxiyeen Europa League. Marka Europa League ayaa waxay ka dhigeen koob aad u khatar badan. Champions League ayaaba xalay halkoo gool kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ku badisay oo Bayern Munich oo kaleeto halkoo gool ku badisay. Marka Europa League ayay markaasi dabcan goolo badan iskaga dhaliyeen. Marka ciyaarta markay soo dhamaatay, Xavi waxa uu shaaca ka qaaday in kooxda kubadda cagta Manchester ay u qalantay inay guuleystaan. Wuxuu leeyahay run ahaantii cadaadis xoogan ayayna saareen, laakiin inaga haddii barbarahaasi aynu qaadanay, marka wuxuu leeyahay kolley kulanka soo socda aynu xooga saari doonaa. Marka macalinka Barcelona Xavi wuxuu rabay inuu kulankan guuleysto si markaasi kulanka soo socdo Old Trafford markaasi dabcan ugu yaraan xataa haddii barbaro ka helaa waa ka, laakiin hadda natiijada waa 2-2 weeyaan. Laakiin kooxda kubadda cagta Manchester ayaa fursad haysta maadaama homekooda ee kulanka soo socda lagu ciyaari doono. Marka waa ka sidoo kale taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona waxay ka walwalsan yihiin ciyaaryahanka yiraahdo Pedri oo markaa ciyaarta qaybta hore ciyaarta laga saaray 39 daqiiqo ciyaarta markii mareysay. Marka xaaladda kooxda kubadda cagta Manchester iyo weliba kooxda kubadda cagta Barcelona waa ka 2-2 ayay galeen, iyadoona markaasi dabcan ciyaar qurux badan oo qurux badan oo inaba caadi ahayn ay soo bandhigeen. Marka waa ka kooxda kubadda cagta Manchester iyo weliba Barcelona. Waxaynu arki doonaa waxyaabaha ku soo kordha. Ten Hag wuxuu shaaca ka qaaday in dabcan ciyaartoydiisii ay dadaaleen 100%. Waxa uu yidhi waan dadaalnay, marka waxaan rajeynayaa in kulanka soo socda aynu badino, ayuu leeyahay ninka la yidhaahdo Erik ten Hag. Dhanka kalena haddii aynu eegno laacibkii hore kooxda kubadda cagta Arsenal Thierry Henry ayaa weli ka xanaaqsan guuldaradii kooxda kubadda cagta Man City ay u geysatay kooxda kubadda cagta Arsenal. Wuxuu leeyahay run ahaantii toddobaadkan waxay noo yahay toddobaad aad aad u murugo badan. Wuxuu leeyahay waxaynu doonaynay in markaasi dabcan aynu badino, laakiin xaaladdu isbedel weysay. Thierry Henry oo markaasi aad iyo aad uga xanaaqay in gurigiisii lagu garaaco ama homeka kooxda kubadda cagta Arsenal lagu garaacay, waxa uu yidhi run ahaantii homekaada in lagugu garaaco waa wax aad aad u xun, ayuu leeyahay, laakiin waxaan rajeyn doonaa inaynu soo laabano. Dhan kaleetana Jose Mourinho waxa uu markaasi dabcan uu ka hadlay afarta kooxood ee inta badan culeyska saaran yahay inay ku guuleystaan Europa League. Europa League sanadkan waa sanad uu aad aad u xiiso badan yahay. Marka Jose wuxuu leeyahay run ahaantii waxaa jira kooxo inaba aan caadi ahayn. Roma ayada waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Salzburg, marka waa kulan xiiso badan. Marka wuxuu leeyahay kooxo waaweyn ayaa jira sida kooxda kubadda cagta Arsenal, Manchester iyo Barcelona, waxa ay markaasi dabcan yihiin kuwa ku guuleysan karaya. Wuxuu leeyahay marka aan ka hadlay ama aan ka hadlayo dabcan Europa League sanadkan, wuxuu leeyahay Juventus ilaa Arsenal, Barcelona, Manchester United gebi ahaanba culeys ayaa saaray, ayuu leeyahay. Mid kasta waxay doonayaan inay ku guuleystaan, laakiin wuxuu leeyahay waxaan rajeynaya kooxdii Roma inay ku guuleysato. Marka ninka la yiraahdo Jose waa nin weyn weeyaan, kooxdiisii sanadka hore Conference League ayuu kula guuleystay. Ugu dambeyntiin haddii eegno xiriirka kubadda cagta Ingiriiska ayaa lasoo warinayaa inuu ganaaxayo kooxda kubadda cagta Barcelona, waa kooxda kubadda cagta Liverpool iyo weliba Everton. Xiriirka kubadda cagta Ingiriiska ee FA-ga ayaa shaaciyay in uu ganaax ku ridi doono kooxaha Liverpool iyo Everton kadib ficiladii ay sameeyeen ciyaartii Manchester derbiga toddobaadkan. Marka war-saxaafadeed ay soo saareen xiriirka FA-ga ayaa lagu sheegay in Liverpool iyo Everton ay ku fashilmeen inay xakameyn waayeen ciyaartooydooda kulankii Isniintii 13-kii Febraayo Anfield ka dhacay. Marka waynu ognahay kulanka markii ay wada ciyaarayaan kooxaha Everton iyo weliba Liverpool in markaas uu qalaas ka imaanayo, sababtoo waa kulan derbi ah, waa kulan weyn, waa kulan Maarsa derbi ah. Marka kulankaas inta badan haddii la ciyaarayo ama xidig ayaa dhaawacma ama waa la isdilaa ama waa la isfeeraa ama wax un la dhaca. Marka laakiin waxaa lasoo warinaya in la ganaaxi doono, laakiin waxay doonayaan haddii la ganaaxo in racfaan ay ka qaataan labada kooxoodba. Marka waxaa lagu soo eedeeyey in ciyaartooydoodii ay u talin waayeen. Marka toddobaadkan kooxda kubadda cagta Everton waa la garaacay oo kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa guul muhiima gaartay. Marka xaaladda kooxda kubadda cagta Liverpool waa kaya.